Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laga baxa dhibaatada.
Dhegeystayaasha qiimaha qaayale daafaad duu nagala socdo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad caadada nooga barateen. Are you close to your door? Hello. Albaabka ka saar. Marka sidaad caadada nooga barateen, Hadhagaale News Media Network around the world, caawa programku xalad aad ayaa aad u shidan buu leeyahay. Marka waxa weeyaan caawa arrintu Tommy Tayaro oo weerar ugu tegey Switzerland oo Ismaaciil Cumar Geelana diray ayaan detail caawa inaga haynaa.
Yaala suuqa laga tashado.
Xasan Sheer xaaladaha ay isdhex mareen isaga iyo Tommy, arrinkaasaan caawa ka hadlaynaa. Waxaan ka hadli doonaa gobolka City iyo Soomaalida Etoobiya, electionada iyo xaaladaha halkay ka socoto galbeedka gobolka City iyo ragga dabaqooriga ee ogaaska beesha Ciise aflagaadaynayay, iminkana jawigii badilay ee geemka kala ciyaaraya. Waxaan ka hadli doonaa dowladda Soomaaliya xaaladaha ay ka taagan tahay electionka. Waxaa kaloo ka hadli doonaa arrinta gobolka Tigray ee Etoobiya oo aad iyo aad looga dayrinayo, oo dowladihii adduunku iyo ururka United Nationka iyo human rightkiiba ay tegeen, oo cajaladihii ugu horreeyey ay soo duubeen miidiyuhu. Waxyaabo badan ayaan shaacin doonaa. Soo dhowaada. Kii sharwadow shib naga dhaha. Kaad gasho way goynayaan. Soo dhowaada, programka waan gali doonaa. Soo dhowaada. Tommy Tayaro waxa ku dhacay markuu tegay Switzerland oo Xasan Sheer loo diray ayaan warbixin iga hayaa. Soo dhowaada. Warku caawa aad iyo aad Hadhagaale News, mar badan baan odhan jiray Hadhagaale News Media Network around the world live. Magaalada ay wax ka dhaceen, gobolka Switzerland, magaalada ay wax ka dhaceen, saacadday dhaceen, detailkii oo dhan baan siinayaa iyo se wax u dhaceen. Soo dhowaada, share gareeya programka, share gareeya. Waayahay, aad iyo aad baan nii salaamaya dhammaantiin meel kastoo adduunyada ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad caadada uga barateen, Hadhagaale News waxay nii keentaa wararka realitiga ee runta ka dhacaya Geeska Afrika. Waxaa shalay maalintii Khamiistii hore, maalintii hore Khamiistii hore, maxaa rabta? Waa lagu maqlayaa, live baan ku jiraa. Gobolka waxaa la yidhahaa Luzana, Magaaladana waxaa la yidhaha Vaud baa la yidhaha Vaud. Saacaddu waxay ahayd 15-kii 15, waxay ka dhigan tahay waa 3dii galabnimo saacadda Faransiiska. Waa Yurubta oo dhan, Ingiriiska maana waa isku wada saacad. Tommy Tayero wuxuu la socday lix nin oo bodyguardigiisa, saddexna midig, saddexna bidix. Waxaa soo galay Xasan Sheer maxkamad ku taalla magaalada Vaud. Magaalada markaa waxaa loo soo diray Xasan Sheer, xaakim baa u soo diray, judge baa u soo diray warqad uu leeyahay: dowladda Jabuuti baa ku soo dalbatay inaad wada hadal furtaan, kolkaa kaalay maxkamadan ku dhegaysana dacwadaade. Maxkamadda markaa saa albaabka looga soo galo, courtigu waxay ku taallaa maxkamadda korka, hoostana waa lobbygii iyo maqsina xafiisya. Hallway baa jirta bannaan oo la lugaynayo. Hallwaydaa Xasan oo saa u soo galay ayuu nin caddaana oo lawyer matelaya, maaragtay, Tommy Tayaro ayaa "Are you Xasan?" buu ka yidhi. "Yes." "Xasan Sheer?" "Yes." "I wanna talk to you, inaan kula hadlaan rabaa." "Maxaad igala hadli?" buu ka yidhi. "About the case, Tommy, inaan negotiation kula galo." "Kuma garanayo anu waxaa tahay, kuma aqaano. I don't wanna talk to you," buu ka yidhi. "Kuma garanayo, waa arrinka meeshaan aanu imid, arrin baan u imid, judgekii maa tahay? Kuma garanayo." Tommy markaa meel ku dhuumanaya ayaa soo booday. "Waan ku garanayaa, nin aggressive tahay, lagulama hadli kara miyaa? Waxaad doontaan ku siini, wax kastood u baahantaa ku siini, nala hadal, nala xidhiidh, negotiation nala gal, maxkamaddana courtiga ka qaad," ayuu yidhi Tommy. Sidaa baan u eegu yidhi, "War waxaa tahayba kuma garanaya, iga socaan," ka yidhi. "Ima garanaysid?" "Kuma garanayo. Tommy Tayaro baan ahay, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle gabadhiisaan qabaa." "Daayeer baa tahay, adig kuma aqaan. Ismaaciil Cumar Geelaan madaxweyne maayne, ciyaala suuq baad ii sheegaysaa, odayga ciyaala suuqaad ii sheegaysaa, adigana daayeer baa tahay," ku yidhi. Ila ku dhow dhow Xasan Sheekh ayaan warbixintaa ka soo qaadnay, waana runtiisa wax u dhaceen. Ila ku dhow dhow baa noo warramay. Xasan Sheekh iminka maxkamaddii iyo arrintiibuu ku jiraa, isagu to ma hadli karo dadki, laakiin qaraabadii iyo ahligii baan warbixintana soo siiyey. Kolkaa waxa weeyaan, kolkuu yidhi "Monkey baa tahay, daayeer baa tahay, adigu kuma aqaan, sideed ii garanayn? Cawo odaygaygii baan ahay, Ismaaciil Cumar Geele gabadhiisaan qabaa, aniga waa lay wada garanayaa, Jabuuti oo dhan baa layga yaqaan." "War odayga Jabuuti baad sheegaysa waa ciyaala suuq, anaa ii sheegi, adiguna daayeer baa tahay, kuma aqaan." "Maya, odaygii baa seexan waaye, hooyaday baa seexan weyday, aabbahay baa seexan waaye, maxkamadani dhibaatay nagu haysaa. Wax alla waxaad adduunka dooni, Jabuuti aan ku geynaynaa, lacag intaan rabtaan ku siinaynaa, maxkamadda naga jooji, han wada hadallo." "War ani kumaba aqaana, daayeer baa tahay, iga socuu," ka yidhi. Kolkii arrinkii gir laysla noqday, laba nin, 60 nin labada dhinac bay ka kala joogaanoo way boodboodayaan oo isagay ka ilaalinayaan Xasan inuu Xasan wax ku dhifto yaa Tomi laga ilaalinaya. Wow, arrinkii kolkuu halkaa marayo, ninkii lawyerkii ayaa Xasan garabka qabtoo yidhi, "I wanna talk to you," oo sidaa u dhaqaajay. Kolkuu sidaa u dhaqaajay, dhinaca midigta ayuu ka soo socday dabadiisa. Kolkaabuu gacanta qabtay, uu sidaa isaga oo sii jeeda ayuu sidaa gacanta uga dhigtay halkaa isha korkeeda, halkaa xiribta timaha ayay muraadi ka yar dilaacaysa Xasan. Waad maqlaysaan hadda sheekada, waa wixii dhacay oo fact ah. Saacaddii baan nii sheegay, waa 3dii galabnimo 15. Magaaladii baan nii sheegay, Vaud baa la ydhaha. Gobolka uu Sweden, Switzerland ku yaallaan nii sheegay, Luzana baa la ydhaha, Luzana gobolka magaciisa. Kolkaas siday wax u dhaceen detailka ayaa Hadhagaale News inii faahfaahinaysaa. Xasan Sheer uu nabad qabaa, caafimaad buu yahay. Kolkii uu ninkii Tommy uu ka cadhaysay, uu ka yidhi "Daayeer baa tahay, kulama sheekaysan karo, kumana aqaan, aabbahay hooyadii baa ooyaya oo maxkamadan ka ooyaya," kolkuu yidhina waa Khadre Xaydiya Ismaaciil, aabbahay hooyada ooyaya. Haddii lacag buu aabba ugu noqday, inaan janno uu weligii filayn ayaa caadhkiisi geliyey mogta. Six packs ka xoog weyn kana caadh weyn bay caawa heli lahayd oo Jabuutiyaane. Halkaa waxa maanta na dhigay waa gabadha.
Gabadha dembigay nagu samaysay. Kolkan waxa weeye sheekadii halkaa markay marayso ee Xasan Sheer uu feedh xagga dambe kaga yimiday, kolkuu aqbali waayuu daayeer baata ka yidhi, oo ninkii looyarka ay la hadlay Xasan ka yidhi aan kula hadlo, oo Xasan sidaa usii jeesto, ninka looyarka dhinaca bidixda ka joogo ayuu Toomi soo orday, uu gaaday xagga damba gacantiisa intuu soo qaaday Xasan oo sii jeeda, oo Xasan saa u daymoo yidhi, ayuu sidaa halkaa sidaa isha wax ugaga dhiftay. Kolkaa muraayad buu Xasan gashanya halkaa timaleyda xawaajiista ayay markaa muraayaddii ka yar sartay. Halkii markaa waa la kala qabtay. Waxaa yimid booliis baaba joogaba, booliiskana aqalkan meeshan hallwayda police station baa sidaa uga soo horjeeda. Dadkii baa arkayay markaa. Dadkii kolkii arkayeenna waxay yidhahdeen halkii waa lagu soo orday, booliiskii baa yimiday. Xasan markuu sidaa u booday oo inuu wax ku dhifto damcay, lixdii nin baa soo boodo, laba Toomi bay qabatay, afar Xasan bay ku soo booday tiri si ay u badbaadiyaan. Xasanna markaa raggii waa la isla raftay, waxbay feedhfeedh bay iyaguna galeen. Kolkii dambena caskar baa timiday. Xasan halkii baa ayaa la kaxeeyey, dhakhtar baa loo diray, raggiina booliiskii baa u yimid oo qabtay. Waxaa iminka nagu maqaalaha inay Jabuuti tegeen. Waa Khamiistii hore, week baa kasoo wareegay, maanta waa Khamiis, waa Khamiistii hore waxay arrintahay dhacday. Kolkaa maadaama ay dee looyar haystaan ee maxkamad iyo waxay arrimuhu socdaan, booliiskii halkii buu yimiday, iyaga waa la qaaday, meel baa la geeyey, waxbaa laga qorqoray, waas baa lagu sii daayey. Maxkamad cusub baa ku bilaabantay Tomi iyo Ismaaciil iyo Khadra. Wararku say nagu soo gaadhayaana, maxkamadda ninkani waa la soo diray inuu ani i dilo yaa loo soo diray. Ninkana mukhaadaraad buu ku dhex jiraa. Mukhaadaraadka ku dhex jiraadii la maqlay, 10 looyar oo caddaan ayaa Xasan kala boobaysa, hay-ado doonaya inay looyar u noqdaan. Tomina maadaama oo ninkani mukhaadarada weyn buu ku dhex jiraay oo way ogyihiin dadka mukhaadaraad ku jirana, dee dollar ay iska qayaan bay hayaan si loo badbaadiyo. Tomina halkii buu lacag dhigay, lacag buu dhigay waas. Kadibna dee Ismaaciil buu u tegey, wuxuu ku yidhi: "Feedh baan la soo dhacay Xasan Sheer, gawdaan ka soo saaray, nin xiniyaalaan ahay, inantaada dawaan hagaaja, wixii adiku doontana waan hagaajin." Liar Tomi Tayero, kolka horeba gaardiyaan baad ahaan jirtee, cawaab dhooqada kaa saarto oo nacdam ku dhex gelisay, laakiin waan kuu soo soconnaa. Waa lagu masaafurin, warqadaha waa lagaa qaadi, lacag waxaad cuntana waa lagaa qaadi, waddankuna uu isbedeli. It's a matter of time. Dhimashada Ismaaciil unbaa la sugayaa. Waa oday duqa, imisuu sii noolaan? 10 sano, 5 sano, 2 sano, Allah og. Laakiin calanka ayaa iskale, waddanka ayaa iskale, dadka Jabuuti baa iskale. Xasan Sheerkaad soo doonatay waa Jabuutiyaan Aasiyaan, adigoo taranjeeya oo qoorahaaga ku meel maraya inaad maanta wiil Jabuutiyaana gacan ula tagto waa nasiib darrada maanta madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle uu waddanka Jabuuti ku maamulayo, waa cadaalad xumada uu waddanka Jabuuti ku maamulayo. Ayaad ragaynimada aad qoodho ku yeelatay oo gabadh Ciise aad ku gurgur ku dul fuulfuushaa. Maantana warkaaga waan haynaa inaad abuse iyo dulinimo iyo doqonnimo aad gabdhaha Ciisaha iyo gabdhaha reer Jabuuti aad suuqa ku aflagaadayso oo qandhuuf ku tufto. Waan ognahay, waa lagaa jari doonaa. Adduunyadu ma isaun Ismaaciil u noolaan maayo. Awooddana Ismaaciil iyo caadhkaagaad ku yeelatay, gacmo bira ayaa lagu qaban. Tomio, Tomi, gacan bira ayaa lagu qaban. Waa inta maarar Ismaaciil nool yahay, odaygaa duqooba intuu nool yahay ayaad iyaad nooshahay. Waa ka dadka aan garanayno Tomiga linii sheegay, waa ninkaa weeyaan, odaygaa duqa Ismaaciil Cumar Geelle, waa madaxweynaha Jabuuti. Ninkaana waa ninka gabadhiisa qaba. Waxaan tusayaa inanka uu feerhka la dhacay ama uu isku dayay inuu ataago, waa nin Jabuutiyaana, Xasan Sheer. Waa ninka Xasan Sheer, waa nin aqoon-yahana, qoraa weyn, warqado badan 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 buu adduunyada u qoray. Inuu Ismaaciil Cumar Geelle iyo Tomi Tayaro ay waxyaabo qalada ku dhex jiraan ayuu caddeeyey. Kolkan waxa weeyaan dadka dhegaysanaya warkan Ee aan garanayno, Tommy Tayero waa Cote d'Ivoire ama Central Africa waddanka la yidhaha ayuu u dhashay. Wuxuu sakraan baararka France ayuu ka ahaan jiray hameenkii gardien. Wuxuu arday buu aabihii usoo diray Faransiiska, ayuu joogay Paris, magaalo Paris. Cawa oo ardayada oo iskuul dhigato uu aabaheed u diray France ayaa night clubkii u daas tagtay. Night clubkiibuu ka bartay, kadibna dee wuu isjeclaysiiyey, iyaduna waata Jabuuti keentay, caruur bay u dhashay. Marka dee guur ninkana gaalnimadiisiibuu iska haystaa, iyaduna gabadh muslimada oo famille muslima dhaleen baan ku ognaa. Marka dee isagu iminka kiristiyaanadii jeerarkii buu galaa, wixiisii buu iska haystaa, diintiisii. Marka ma diin buu ku qabaa? Marka waa maya. Gaal iyo muslim diinta meherka diintee lagu meherini? Marka gabadhii tii gaaladu ku mehersaday mise tii muslimka? Ma garanay anu, laakiin waxaa la weydiin Ismaaciil Cumar Geelle gabadhiisa meherkeega isagaa nool oo ka mas-uula. Ilaahayna weydiin inuu nin gaala gaalnimada ugu meheriyey iyo inuu muslim ugu meheriyey, isagaa ka mas-uula. Laakiin Tommy waxa weeye maanta inuu caadh weyn la wareegayo magaalada Jabuuti, uu gabadhu arkaba abuse ku samaynayo, uu cawana abuse ku hayo, uu sakhraanad ka dhigay ayaa lanoo sheegaya. Waayahay, arrinta Xasan Sheerna uu nabad qabaa, caafimaad buu qabaa. Maantadan looyarkiibuu u tegey, dacwaddii baa laga qoray, arrimihii oo dhan uu dhameeyey. Maxkamad weeyaan waxa la sugay. Maxkamadana tii hore waxay ahayd drug trafficking ayuu ninkaa waddankayagii ku sameeyey, halanaga qabta bay ahayd. Ismaaciil Cumar Geelana hubka iyo adduunku dhoofiya. Maxkamadana Xasan Sheer iyo looyaraa dhigay. Iminka tu kalaa timidoo ka daba timidoo, thank you, tu kalaa timidoo ka daba timidoo, dee dagaal baaba loogu yimid, attack baa dhacay, kaamarooyin baa yaalla meesha, booliiskii iyo odayadii maxkamadda yaaba indhahooga ku arkay, markhaatiba uma baana. Tommy Tayero dhiiqadii buu sii dhex galay jug ya. Kolkaa waxa weeyaan xadhkaha waxaa la idhaha doqontu xadhkaha lagu xidhi doono qoortay ku sidataa qoorta. Tommy Tayero iyo dowladdii Jabuuti oo weligeeba aan ku yarnasta heesta imika, anna coffee baan cabayaa maqsibu ku. Waa Ismaaciil Cumar Geelle sidaan u moodayna waddani waddanka xanaanaynaya, dalka xanaanaynaya, inuu waddankiina abuse ku haysto, lacagtii dhallinyarta iyo shaqaalaha la siin lahaa meelo kale loo diro. Dullinimada maxaa keenay?
Ahe. Shib naga dhaha.
Waad ogtihiin, mar labaad baan iigu celinayaa, Xasan Sheer iyo Tommy Tayero waddanka Switzerland. Xasan Sheer dadka aanan garanayn waa nin Jabuutiyana oo qooyahana ku nool waddanka Switzerland, qoraa weyn oo xisbi EPP la yidhaha leh, Jabuuti madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle ka soo horjeeda oo madaxtinimada waddanka inuu qabto u diyaara weeyaan. Ninkaasi ayaa loogu talagalay inaa lagu dilo waddanka Yurub dhexdiisa, Yurub dhexdiisa in lagu dilo ayaa Ismaaciil qorsheeyey. Qorshihiina waa ku khasaareen, failure bay ku noqdeen. Switzerland qaybta Faransiiska, magaalo la yidhaha Lausanne, gobol la yidhaha Lausanne, magaaladana Void baa la yidhaha, ayuu ka dhacay weerar maxkamad dhexdeed. Uu Tommy Tayero Jabuuti diyaarada ka soo qaatay isagoo lix nin oo gaardiyaana wata. Kolkaan sidaa u daymooda uu boodayuu ku leeyahay fulinimo wuxuu ka qabo. Lix nin baa hareeraha ka joogto, lixduba way wada boodboodayeen si aniga layga ilaalinaya. Anigu ma dubaabadaan wataa mise diyaarado? Waa ka Xasan saasuu iyuu yidhaa leeyihi. Marka Xasan Sheer waa ninka aqoonyahanka ee Jabuutiyaanka. Markaa arrinta oohinta Khadraxayda Ismaaciil ay ooyayaanna, qoraa weyn weeyaan, Maraykanka, Yurub, wadamada Carabta ayuu wax u qoraa. Wuxuuna qoraa inuu hubka u geeyo Yeman, Soomaaliya, meel alla meesha dagaal ka dhacay inuu hub u iibgeeyo ayaa la qoro. Hubkiina waa la qabtay oo Maraykan baa qabtay.
Waxaa kaloo la ogaaday inaa diyaarada ay samaysteen oo Ivory Jet la yidhaha oo Jabuuti lacagteedii lagu maalgeliyey oo Tomi Tayoro ka mas-uul yahay, inaa diyaaradiina lagu qabtay oo mamnuuc laga dhigay inay France yimaadiin, Maraykan yimaadiin, Dubay lagu qabtay oo drug iyo cocaine adduun iyagoo wada laga qabtay. Marka Xasan Sheer waxa loo ataagayo waxaasuu qarxiyey, waxaas ayuu qarxiyey. Ururkiisuna waa ka EPP baa la ydhaha, BADD BAT baa la ydhaha ururkiisana. Marka waa BADD. Waa yahay, waxa weeyaan Jabuuti madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele isaga oo waxaasoo dhiiqaa ku jira ayuu election isku diyaarinaya. May inaa election la qabto 9-keega. Shalay toole wasiirka arrimaha gudaha ayaa warqad u dhiibayay rag oo warqadda waxaa sida caadada aan u naqaana adduunyada, warqadda waxaa qabsada electionka ninka la dooranayo ayaa warqadda qaada oo yidhaha anaad maanta igu ridaysiin, waa ka warqadii Ismaaciil. Ilaa imika Xasan Sheer wuxuu yidhaha, waa ninka yidhaha Xasan Sheer weli afkiisa kama odhan anaan re-election samaynaya. Madaxweynaha Eritrea lacag kuma baxsho election campaign-na, 100 malyuun kuma baxsho. Wadooyinkii baa jajaban, dariiqyadii iskuulladaa jajaban, dhakhtarihii baa jajaban, xabad irbadii ma taala dhakhtaradii. Waxaa ku tala gasheen inaad dabadda iska daweysiin dadka Jabuuti. Maxaa ugu tala gasheen? Election baan kusoo noqnoqnon maahan meesha. Waxqabadkaad qabatay, Ismaaciilow, xal kuu yaallaa minu lilah. Ummaddii Jabuuti darayay u dhimanayaan, gaajay u dhimanayaan, sicir barar bay u dhimanayaan, shaqalaan bay u dhimanayaan, caafimaad darray u dhimanayaan, tacliin laan bay u dhimanayaan. Ilaahay ka boqo, meesha iskaga tag, meesha iskaga tag. Dulli fooqa dulli baa tahay, oday duqoobay. Intaad soo cuni karto waad soo cuntay, intaad dhici karta waad dhici karta, intaad boobaysa waad boobtay. Adiga carruurtaaduba warshado iyo diyaarado iyo wax kasta yaad ka iibsatay. Waddanka makeer baad siinaysa mise tuugaa ku wadaa? You don't give a damn the country. You just stealing everything. You're a thief. Naca Allah kugu yaal, Ilaahay naca male. Marka waxaan geli doonaa shirarka kale ee ka dhacay.
Gantaalaha shisheeyo way jeceshahay geeridu.
Share gareeya programka, YouTube-kan toos u gelin doonaa. YouTube-kana subscribe taabta. Khayr Allahna siiyo, Allahna barakeeyo. Waad mahadsantihiin.
Geyga kowdhintee gooryo ayaa goclooradu ku jira. Gabdhayow, sidee loo kala gartaa? Gabdhayow, sidee loo kala gartaa? Ka gurgurtee gundahayna jaray ha gablame walaa.
Ninka gurguurtay boqonaha jaray ha gablamo. Waa Ismaaciil Cumar Geeliya inta la shaqaynaysa. Ilaahay gablankaa niga dhigo.
Gooryo ayaa sida goodirka.
Shan ciyaala, 5000 oo ciyaala oo gabdhiya wiilala oo baahi haysa oo wax baratay oo agoomaa ayaan waxbaan shaqaan siinaynaa la yidhi, warqadoogina gidaafadda lagu shubo. Idaa haada nuurukum fen bilaamukum, nuurkiinu hadduu saa yahay meel madow baa socotay. Diida reer Jabuuti oo diida dulunka, xaqiignii baa laynagu hor cunaya. Addoon baa laynii keenaa, addoon hablihiina nigu hor kusbada. War maxaa dhiiggii ka qaaday ragga reer Jabuuti? Maxaa dhagarka hortiina oon aad u daawanaysa? Iibaankii bilaahi niga qaba, dhulka innigaa iskale, sidee laynigu dulmaa? Waka waa Xasan Sheer ninka waxa gaban mayno.
Indha gibirsan mayno, wixii nala gudban waan gudanaynaa. Waa kaa ilaa iyo Switzerland isagoo baxsi waddanka uga tegey looga daba tegay, laakiin muxuu ku yidhi? Daayeer baa tahay, kuma aqaan, kaas ku soo dirayna waa ciyaala suuq. Get lost buu ka yidhi. Get the fuck up, I don't know you, you don't know me. Waa yahay Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo shir buu ku baaqay, shirkii u baaqday waxa baajiyeyna Puntland iyo Jubbaland. How strong they are, ma arkaysaa? Maamul goboleed yarood samaysatay yaa madaxweyniba ka awood weynaadayba. Sidee u dhacday? Kenya iyo Imaaraad ayaa raggan dabada ka wada, lacag ku shuba. Farmaajona qalad buu sameeyey markii hore oo 4-tii sano kadib wuxuu diyaarin lahaa ayuu dhayalsaday. Maantana baashi way ballaadhatay. Midowga maaragtay mucaaradka raggii la baxayna waaba la afgartay oo iyagu dowladdii negotiation bay la galeen oo waxbay aqbaleen, laakiin waxaan waxba aqbalayn waa labadaa nin. Waxaan laysku hayna maxay tahay? Waxayna yidhaahdeen shirka ma imanayno, ciidamada Gorgor iyo Harmacad ayaa Villa Soomaali lagu dhex dilay. Waa isku waryaa ku dilay, nin wadani a tahay, qofku dilay ma jiro, waaba lagu yeedhay, see lagu dili? Laakiin waa marmarsiye. Markaa madaxweyne Farmaajo, waddanka adaa lagu ogyahay, adaa u dhaartay inaad sida Eritrea aya dictator meelaha iska fadhiya noqotona, dee meeshani ma noqon karto. Waddankii waa civil war buu ka soo baxay, dadku ma kala adka, beela beelaha adduunyadii loo joogaa. Waddankii Soomaaliya ee awoodda lahaayee unity lahaye dadku ay Siyaad Barre isdaba taageen ma jiro. Ismaaciil Cumar Geele 40 sano ka soo shaqaynaya si uu reer Jabuuti u guumaysan lahaa, adiguna 40 sanaad u baahantay, nood 4 sano, 4 sano ma karaysi. Marka waxaan leenahay election deg deg u qabo, kii badiyana ugu faatixeeya. Taas Soomaaliya taa baan kaga baxayaa. Arrinta kale, gabadhii Hooda Garays arrinkeygii dowladdii way gashay, booliiskii u galay, chiefka booliiska ee maaragtay Hargeysa ayaa hadlaya oo odhanaya arrinkii waan galay, qaladkiina waan baadhaynaa, baadhitaan baan ku samaynaynaa. O Bukaaco ayaa hees loo sameeyey, hees cajiiba. Radio Bukaaco waxa weeyaan radioga keliya ee ummadda Jabuuti ay dhibtooda u sheegato. Radio Bukaaco wuxuu noqday raadioga maanta adeecadda keliya hata reer Jabuuti sugaan ay waddanka Jabuuti ka dhex sugaan ayuu noqday. Marka waan soo dhaweynaynaa, waanan ku hambalyaynaynaa gabadha Fadxiya Bukaaco. Waxa weeyaan khayr Allah ku siiyo, hawsha halkaa ka wad, raadiogana ha jiro, Jabuutina one day uu tegi doonaa. Markaa Roodo Garays.
Taa inaan iminka kasii hadlo ma jecli. Horta dhacdadu waxay ku dhacday sidaa.
Booliis chiefka Somaliland.
Taa inaan iminka kasii hadlo ma jecli. Horta dhacdadu waxay ku dhacday sidaa uu sheegay xogayuhu, askari waardi ah oo amar bixinayo le amar qaado, waxa la isugu yimi waa amar qaado. Ujeedo kale oo meeshaba timi ma jirin. Dabeeto wixii ay sheegtay, wixii dhacay way dhaceen, waxay sheegtayna way sheegtay, boliiskuna wuu jawaabay. Kadibna waanu kulan iyadii iyo ehelkeedii oo dhan. Waxaanu isnii baa jira, kiiskiina baadhis baa loo bandhigay. Markaa ka hor waxba odhan maayo ima mar hadday intaasu.
Si bilayska iyo shacabka iskugu soo dhawaadaan.
Okay.
Maxaa markaa xalkii aad kusoo gabagabay?
Waxaan taa kusoo gabagabaynayaa, horta soo jeedimahan wixii suuragala ee positive waanu qaadanaynaa. Ciidanka qaar badanoo dee annaga noogu danaynayaan baa jiro. Ciidanka ha la hagaajiyo, waxa loo qabto mushaharkiisa ha la hagaajiyo, tayada ciidanka ha la hagaajiyo. Waxaanu annagu qaban karrana mas-uuliyiin ahaan, anuu madaxda hogaamadan ka mid ahay, waxaanu qaban karrana waa qabanaynaa. Wixii aanu dowladda uga fadhino iyo dee xisbiyaduba dee ummadday ka mid yihiin, dowladday ka mid yihiin, ee aanaan iminka gaarina dee waa ka sugaynaa. Tayada ciidankana waa hagaajinaynaa intaanu qaban karno. Qodob laga dhawaajiyey doodeennii hore may gelin.
Community policing barnaamij oo ciidanka ka dhex socdaa.
Waa ninkaa, waa chiefka booliiska Somaliland. Wuxuu garowsaday inay qaldameen oo Hodogarays lagu qaldamay. Hanisgarab dhigna booliiska Jabuuti, guddoomiyaha Cabdilaahi Cabdi weligii shacabka ma yidhi booliiska waan hagaajinaynaa, tayada waan hagaajinaynaa, akhlaaqda waan hagaajinaynaa. Waayo sababta dee Jabuuti uma shaqeeya Cabdilaahi Cabdi shacabka ee wuxuu u shaqeeyaa Ismaaciil iyo Khadra. Wixii la dilayo iyo waxay dilaan iyo waxay dulmaan waa wax ilaa xagga sare laga ogyahay. Maamul goboleedka Somaliland oo adduunyadu aqoonsanayn, dadka iyaga inaan si fiican ula dhaqano, community police aan samayno, waa bahala maaha booliisku, bahalaa laga dhigay, bahala maahine waa dadkiiniye, wixii qaldan nala toosiyo buu leeyahay. Maxaa uga baaha inay dowlad Jabuuti saa samayso? Dee ma samaynayanoo iyaga bahala ah. Booliiska Jabuuti baa bahala, caruurta cuna, dumarka cuna, dadka dila. Nacalayni ku yaal. Goormaa dad noqonaysiin? Ma noqonaysiin, ma noqonaysiin dad, ma noqonaysiin dado. Dulinimada Ilaahay ayaad ku soconaysiin. Marka waxaa kale oon halkan ka soo jeedinayaa taasi oday qaraabadayda Ibraahim Seed ayaa shalay ku geeriyooday waddanka Jabuuti. Ilaahay u naxariisto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqati lmowt, irjic ilaa rabbika raadiyati mardiya, fadkhuluu fii cibaadi wadkhuluu jannati. Ibraahim Seed caruurtiisa oo qayb Jabuuti iyo qayb Diridhaba iskuullada jaamacadaha ku jira, qayb dhammaysatay ayaa qayb awow u yahayba, oday weyn oo da uu ahaa. Ilaahay naxariista jannaa siiyo qaraabadii iyo aaligii, wiilashii, hablii, dhammaan samirey baan Ilaahay ninkana waa yahay. Waxaan ku noqonaynaa brograamkeenii, taasidaa baan soo dhex gelinay. Waxaan iminka u noqonaynaa xagga iyo Etoobiya. Etoobiya, saaad og tihiin, dhallinyaradu waxay diideen inay gobolka City iyo Soomaalida Etoobiya oo dhanba dhallinyarada Ciisa shirar bay qaateen, sida iminka Hadhagaala, Shiniile, Ayshaca, Erer, Afdem, golihii degmada iyo qaybta Jigjiga u tagaysa intaba waxay yidhahdeen: war degmooyinka iyaga mutacalimiin badan baan leenahay, mutacalimiin badan ayaan leenahay. Marka inamada labadaa inamood ee bidixda waree Hadhagaala doorashaday ku jiraan. Arrintan kala calaamadan waa calaamadda cusub ee ay ku howlgalayaan xisbiga Xorriyadda Cadaaladda. Xisbiga Barwaaqana wuxuu soo bandhigay isaguna election. Electionkiina imika waxaa soo baxday shalay inaa dib loo dhiga haddana. Sababtoo dib loogu dhigayo dee brograamyadii ayaa ka socon waayey ay wadeen, waxay ogaadeen inaa laga badinayo. Marka waxaa kaloo jirta oo gobolka lix warshadood oo loogu talagalay markii isbedelkii Cabdiile inaa deegaanka laga hirgeliyo. Lixdii warshadood tii Hadhagaalani tusi, iyadoo xadhiggii la siinayo, aqalkii baa la dhisay, laakiin warshadii weli ma hirgelin. Goormay hirgeli? Raggii mas-uuliyiintii lacagtii warshadda inaa lasoo iibiyo, qalabkeegii lasoo dhammaystiro, qalabkii warshadaynta iyo khasaacii iyo dadkii dee maaragtay degmada Hadhagaala, Tulli, maaragtay Fiiq, lix warshadood baa leeyi. Bal waa kay la dhegeysta.
Warshadan uu dhismaheeda fuliya xafiiska waraabka iyo dooxooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka mid ah lixda warshadood oo xafiis ka hirgeliyay deegaanka Soomaalida ah isbeddelka kadib. Warshadan oo dhismaheeda lasoo gebagabeeyey ayaa waxaa ku baxday lacag dhan 40 milyan oo bir, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta xafiisku. Dhismahan ayaa marka qalabka warshada la keeno lagu qasaacadayn doonaa hawbta ka soo goda dhulbeereedka aagga Gebiya ee degmada Hadhagaala oo hodan ku ah dhulbeereedka iyo biyahaba. Sidoo kalena waxa uu xafiisku howlada ka wadaa dhulbeereedka aagga tuulada Gebiya oo ay bulshadu cabasho ka keeneen inay biyuhu ka burburiyeen wax soo saarkooda, islamarkaana uu xafiisku wadaa dadaal biyaha lagaga leexinayo bulshada beeraleyda. Waxaana waqti xaadirkan la moosaya ama biyo leexin lagu sameeyey dhul dhan 8.8 kilomitir oo ay ku baxayso 55 milyan oo bir. Waxaana warshada dhismahan ka warbixiyey iyo dhulka wax soo saarka looga faa'iidaysan doono wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta waraabka iyo dooxooyinka ee dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Yuusuf Raage.
Goobtan aan taagannahay waa Waa degmada Hadhagaale, waa warshadii loogu talagalay tamaandhada oo maanta aan dhismaheygii la wareegnay oo qandaraaslihii warshada soo dhisay ama shaqadeeda waday aan kala wareegnay. Marka qaybtii kale ee waxa weeyaan warshada dhigideedii baa hadhay, laakiin maanta waxa weeyaan waxaan la wareegnay dhismihii socday meeshii warshada la dhigi lahaa. Marka runtii waxaa loogu talagalay warshadan inay qayb ka noqoto, sidii horey baan u sheegay, waa lixda warshadood ee xafiisku waday ay ka mid tahay. Marka xafiis waxa weeyaan inkastoo waxyaalaha ay soo saarayaan ay lixda warshadoodba ku kala duwan yihiin, laba warshadood isku waxbay soo saarayaanoo tan iyo tu kaloo gabagabaa waxa weeyaan waxay soo saari doonaan tamaandhada ee loogu talagalay. Goobtan degmada Hadhagaale waxaa ka jira mashruuc hadda ka hor 2003dii la bilaabay oo loogu talagalay in dadka xoolodhaqata beeraleyda ama dadka xoolodhaqatada loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan xagga beeraha. Marka gebi waan soo aragnay hada meelo badan oo ay biyuhu qulqulayaan baa jira. Marka waxaan ugu talagalnay hadhow geshiga marka warshadani bilowdo in ay ka faa'iidaystaan oo dhul badan baa jira, biyuhuna aad bay u fiican yihiin inaan dhulkaas inta maaragtay kanaaladii iyo loo sameeyo in dadka maaragtay ay ka faa'iidaystaan oo geshigii warshadani ku shaqayn lahayd oo tamaandhada ahayd in maaragtay ay soo saaraan, oo iyada laftigeyga aynan warshadani u baahan hadhow in meelo kale looga keeno. Iskaashatooyin annagoo ka wada soconna hawsha maamulka iyo qaybaha kala duwan ay khusayso inaan maaragtay ka wada shaqayno oo sidii maaragtay baahida ballaadhan ay jirta inaan maaragtay wax ka qabano. Marka ujeedada guud waxa weeyaan sidii maaragtay saboolnimada maaragtay waxaan uga qaban lahayn baahsanay jirta weeyaan ujeedada u horeysa ee warshada loo dhisay. Ta kale waxay u noqonaysaa dadka kulley meel ay iyagu wax soo saarka u geystaan way noqonaysaa. Way warshadani markay shaqada bilowdo waxay noqonaysaa meel geshigeyga ay geystaan oo ay geshiga u baahnayd maaragtay ay dadkuna soo saaraan.
Dhan kale, qandaraaslihii mashruucan dhisayay oo soo gebagabeeyey dhismaha warshadan la dhigi doono ayaa sheegay in lagala wareegay.
Mashruuc uu dhammaaday 6 bilood ka hor oon hadda, laakiin wareejisadii maanta maanta ay ku eegan tahay. Marka mashruucani muddo wuxuu soo socday sanad ah, sanad 2011kii gabagabadiisii baan bilownay, 2012kiina waan dhamaynay bishii lixaase. Hadda Gaab bay jiray darteed awgeed bay dhiliyaansigan aan wareejistay.
Bartamahan ku jira. Waayahay, waxaas waa Hadhagaala. Hadhagaala, dhalinyarada Hadhagaalana waan hambalyaynayaa. Waxaan kaloona hambalyaynayaa beeraleyda Hadhagaala iyo ragga warshada loo dhisay iyo dumar iyo ragba inay ka shaqaystaan oo aan looga keenin degmooyin kale shaqaale, ay iyagu isdiyaariyaan reer Hadhagaala, sida maaragtay dadku ay ugu helaan nolol maalmoodkooga oo hooyadii iyo wiilashii iyo gabdhihiiba ay u shaqo tagaan. Dadka adduunyadu saasay u shaqeeyaan. Taasaan ku dhiirigelinaynaa dhalinyarada reer Hadhagaalana. Waan garab joognaa ee soo xulatay inamada inay ay iyagu ay isku sharaxaan, iyagana waan dhiirigelinaynaa, waan garab joognaa. Hadhagaal News mar kasta wayna garab taagan tahay. Waxa weeyaan oo kale Biyo Qaboobe ayaa uu soo maray wariye Cabdisamed oo ka soo duubay madarasada oo iyaduna dhammaystir ku dhow, laakiin wax gargaarana u baahan. Dadka wixii gargaar ku tari karana waa laga codsanayaa Biyo Qaboobe inaa warshada lagu taageero. Marka waa tan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joogaa, waa walaalkiin weriye Cabdisamed oo aad inii soo salaamaya. Waxaan joogaa magaaladii Biyo Qaboobe. Magaaladii Biyo Qaboobe aad bay u dhismaysaa, tolkayow, si aad arkaysiin, waad arkaysiin. Runtii horumar wanaagsan baa ka socda magaalada Biyo Qaboobe. Runtii waxaan leeyahay aad baan u hambalyaynaya ururka Mideeye ay hogaaminayaan Aadan, Xaliimo Nuur Weyrax iyo maad aragtay dhalinyarada kale ee u fikirtay ee madarasadaasi usoo dhisaysa. Aad bay u mahadsan yihiin 100%. Runtii waa magaalo aad istaraatiiji u ah, runtii magaalo aad u kobcaysa 10kii sano ugu dambeeyey. Magaaladani Biyoqaboobe waxay horumar ku leedahay baabuurta iyo saxmadda iyo buuqa. Runtii waa magaalo gaadhiga Tiradhaba ka yimaada iyo gaadhiga kale ee halka kale ka yimaada isku widaartaan. Ee tolkayow, runtii magaalada Biyoqaboobe hoosa loo soo eego, waa magaalo aad u shidan. Safar aan kusii jeeday magaalada Tiradhaba ayaan gaadhiga iyo
Waa ka halkaan ku joojiya. Waxa weeyaan wadada waxay ku taallaa wadadan Jabuuti u socotee Diraba ka baxda, oo markaa Ayshaa ayaa laga leexdaa. Waan maray anu wadada. Markaad Biyo Qaboobo joogto Somaliland Xariirad ayaa haddana halkaad waddo kale oo mustaqbalka laga samayn doonaa.
Waa meel istaraatiijiya, waxay u baahan tahay hodheelo, meel cunto laga cuno, gas station, dukaano dadku wax ka iibsadaan. Dad badan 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 oo safar oo baabuura oo Jabuuti u kala gooshaya Etoobiya yaa halkaa mara. Marka waxaa la codsanaya dad aqala ka dhista, guryo fiican ka dhista. Waa meel istaraatiijiya. Dadkeenu ma yaqaanin dhulka istaraatiijiga. Inay degaan oy magaalada aqala ka dhistaan oy dukaana ka furtaan ayaa loo baahan yahay. Soo dhawaada ganacsiga magaaladana ku soo dhawaada. Waxaa kaloo leedahay beero, beertiina waa ta.
Ee horumar kale ee beeraleyda iskaashatada basasha aad arkaysaan, beeraha biyo qobey ka soo baxay, sooma?
Basasha biyo beeraha biyo qobey ka soo baxday, basasha aad arkayso nooca.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ka soo baxday si fiican oo wax ka faa'iideysto bay doonaysaa oo aad u fiican.
Maasha Allah tabaarik, maasha Allah tabaarik. Magacaa?
Bashiir Muuse Xoosh bana.
Bashiir Muuse Xoosh, aad baan kuu salaamay. Cali Muuse Xoosh, maxaa isku tihiin?
Walaalaana.
Walaalaa tihiin, maasha Allah. Anigoo Riya Cabdisamad.
Waayahay.
Somaliland.
Waa iniga arkay basasha ka soo goday halka eriyada. Dadkii danaynaya wardara, especially ragga shirkadaha leh ee ganacsatada ee siiba Diridhaba, shirkadda Soojiig, Bortoclay iyo odayaal kaloo ganacsadaha, dhulka ayaa maanta u baahan inaad maalgelisaan oo beero samaysaan. Beeruhuna lacagaad weligaa khasaarayn weeyaan. 5 sano unbaad u baahan tahay inaad geeda iyo geedaha waaweyn, liintiyo cambadiyo bortogeelkiyo cinabkiyo waxaa loo baahan yahay dadku cunayaan inaad soo saartaan baa loo baahan yahay. Tamaadka iyo basasha deg deg weeyaan iyagu, laakiin waan hambalyaynaya reer Biyo Qaboobe beeraha iyo qalabka. Iyaguna dadka qurba joogta iyo wixii danaynaya inay dhistaan, ay dhulka ay maalgashadaan ayaa loo baahan yahay. Waan ku dhiirigelinaynaa inaa arrinkaas la hirgeliyo oo la furto inay dadku ay isticmaalaan khayraadka waddankooga. Dhalinyarada reer Shinile iyaguna soo bandhigay lix inamood oo golaha deegaanka iyo agabkooga. Lixda inamood, wargelinta xildhibaanada Shinile: Xasan Cali Xasan, Siyaad Axmed Cawaale, Abubakar Bakar Ducaale, Farxaan Ibraahim Faarax, Xasan Rayaale Cumar. Adu lixda inamood way fara badan, waan soo dhaweynayna iyagana. Dadka shacabkana waxaan leenahay dhalinyartiina doorta. Election Ethiopia kolley cadaalad kamaba dhacee, haddii cadaalad la helo dadkiina doorta. Qof liniiga keena meel kale oo Jigjiga iyo Diridhaba uun u dhexeeya oo degmadii laga soo doortay aanan weligii waxba u qaban, xataa maalin intuu yimaad maqaaxiyaa localka cunto ka cuno lacag siin, kaasi nima metelo, kaasi inima metelo. Iminkana gobolka Salal electionkii ayaan kusoo gabagabaynayaa. In yar haddana heesta yaan igu nasin.
Danta guud ahi shib naga dhaha.
Hadha gaalana shan inamood baa magacdoodii la soo diray, waan hayaa magacdoodii. Shanta inamood waa reer Hadhagaala, waa aqooyaan, waa wada jaamici. Iyakana waxaan leeyahay waa weeyaan waa diyaar, laba fur laba iyo laba Yonis Muuse iyo xabad walaaldoona, shantaba inaad dooratiin weejaan. Waan soo dhaweynayaa Hadhagaala, degmadayda qalbigay si gaara igu saaran tahay. Waayahay, electionka Somaliland ayaan iminka galayaa. Wafdi ka socda Gendaha ayaa jooga Hargeysa. Wuxuu u joogaana isgarabyac ayaa meeshii ka dhacay, beelihii golihii deegaanka iyo shantii xabadood ee ay noo tageen golaha wakiilada. Kolka waxbaa lagu kala bixi waayey. Arrinkaas waxa weeyaan waa inay dadku isaqbalaan. 70 ama 50 ninoo iswada garab orota, electionkiibaa ka baayi, votekiibaa ka baayi, dadka voteynayna waa limited. Marka waxa weeyaan inaan ninun laysdaba taago oo lasoo saaro, war adiguna marka dambaan gali lahaa oo laysku haneeya shaqada. Midda kale, qofka qabiil inaan lagu qaadin, reer reerna inaan lagu qaadin, karti iyo aqoon ha lagu qaado. Iyaa wax inoo soo goynaya ragga baraha madowle ee xilalka soo qabtay ee dadka wax u qaban ee dhaawac waddanka galena.
Waa inaan la iska ilaaliyo. Anu laba nin ayaan garanaya oon u joogay 2012kii electionkii. Labadaa nin, nin Cawad baa la idhaayo, maayarka Saylac buu ahaa, ninna waa ninka bara saabka ahaa. Labadu waa laba nin oo Ciisa, weliba waa Eleey Muusiya ma maasan weeyaan. Labadaa nin bar madow bay xaggayga leeyihin. Hadhagaal News labadaa nin waxay ku dardaaraysaa odayga Cawad iyo ninka la yidhaahdo Nuur Cismaan, xil dambe inaan loo dhiiban. Iyakaa wareejay Saylac, mas-uulka iyagaa ahaa. Nina maayar buu ahaa oo maayarnimadii uu ku fadhiyay ayuu ku wareejay ninka Gadabuursiya. Nina barasaab buu ahaa, asagaaba dadka ugu rida odhanayay, kan ugu rida. Jeebkoogay ka raaceen qadiyadoodii, jeebkoogay ka raaceen waddaninimadoodii, jeebkoogay ka raaceen dalnimadoodii, jeebkoogay ka raaceen dadnimadoodii. Maxay nii tarayaan maanta? Waa labadaa nin. Hadhagaal waxay nigu dhiirigelinaysaa boobeelka gidaafadda ku rida labadaa, rajo ma leh. Siyaasiyiinta Ciisahan mar kastaan idhaa caadhkooga iyo gurigooga u shaqaystaa. Kow Somaliland labadaasi waa kow ka diida. Shanta xildhibaan, shan nin oo dadka u hadlaysa oo wixii dhib yimaada sheegaysa oo imanaysa Saylac, Lugaya, Geerisa, Xariirad imanaya oo dadkay matalayeen dhex joogsanayo, dhib hadday ku dhacdo haagsiinay odhanaya waa ka cunaa ma yihin? Mise Hargeysa ma iska fadhiyaana jaad ku cunaa? No, nama matelaan. Nin aan damiir lahayn, dadnimo lahayn, 40 sanaan soo aragnay, waan diidnay, ma aqbalayna mar dambe. Waxaan igu dhiirigeliyaa dhalinyarada gobolka Salal iyo Awdal, arrimihiina inuu gacmaha ku qabsada. Foodkana meelo badan way dhaantaa, meelo badan way dhaantaa Somaliland, oo weliba in yaroo xorriyatal qowlla waad haysatiin, aad wax ku diidaan, foodkiinana qofka rabtaan waa ugu ridi kartaan. Marka waxaan igu dhiirigelinayaa inaad arrinkaa samaysaan, inaad arrinkaa samaysaan yaan igu dhiirigelinayaa 100%. Waana ka bixi doonaa, waan ku raagay. Malaa'igtu aan ila jirto, Ilaahay ani garab galo. Waxaan ii soo ducaynayaa galbeedka gobolka City ma iloobayno, dhallinyaradee dadkeegii ma iloobayno, Fuaad Yuusuf Cali oo jeelka Gabood xaqdarre loo geliyey ma iloobayno, hablaha iyo wiilasha dulunka diidan ma iloobayno. Salal iyo City, Jabuuti, Hadhagaal News around the world, ii soo dira waxa war haysiin. Waani garab joogaa, aad iyo aad baan ii jecelahay. Malaa'igtu aan ila jirto, khayr Allah na siiyo. Asalaamu calaykum. Heestaan naga baxay. Buuraha hameenkii waxay u gudanayaan waa dalnimo iyo dadnimo. Waan gaadhaynaa guusha. Ismaaciil Cumar Geele waan eryanaynaa, ama mool kulmeedka naga qaaday ama annaka eryanaynaa. Salal iyo Cityna dimuqraadiyad baan kusoo dabaalaynaa. Cadeti Candhuufana gobolka City ayay kusoo biiri. Foodka waxaa laga qaadayaa. Waxaan leenahay dadnimo yeesha, dadnimo noqda, dadaala, dhallinyaradana guul iyo sharaf. Asalaamu calaykum.